Xujooyin waaweyn ayaa horyaalla isbeddel doonka guulaystay ee talada Somaliland la wareegay. 60 maalmood oo ay xafiisyada joogeen, maxaa ka xumaaday, maxaase u hagaagay? Caqabadaha horyeelay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirona waxaa kow ka ahaa mashaariicda dawliga ah iyo qorshayaasha la fulinayo oo ku koobnaa gobollada galbeedka uun. Magaalooyinka godoonka ku jira guusha weynna u horseeday oo ay Burco ugu horreysaa maxay gaar u helaysaa 100-ka maalmood ee ugu horreeya? Tabinteennana waxa aynu ku daahqaadaynaa laba xujo oo horyaala madaxweyne Ciro iyo waxqabadka 100-ka maalmood oo ku kooban gobollada galbeedka. Dabaysha isbeddel doonka oo ruxday Somaliland ayaa guul ku dambaysay, waxaana la bedelay madaxweynihii talada hayay markaasi ee Muuse Biixi Cabdi, iyadoo majaraha ay si rasmiya ugu cimaamadeen shacabka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro Noofembar 13-keedii sanadkii galbaday ee 2024. Qodobada ugu waaweyn ee uu ku ololeynayay xisbigii tanna xisbil xaakimka ah ayaa waxaa kow ka ah inuu isgaarsiinayo gobollada galbeedka iyo kuwa bariga oo kala dambeeya. Ballanqaadyadii ugu badnaa ayaana uu u sameeyey gobollada bariga Somaliland oo si weyn ugu riyaaqay. Guushiisana shafka ayay ugu jireen oo waxa ay ahaayeen qori horaadka horseeday inuu madaxweynuhu majaraha u qabto Somaliland. Inkasta oo siyaasigu aanu lahayn deegaan joogto ah iyo dareen lagaga xisaabtamo, balse uu leeyahay dan joogto ah oo marka uu gaadhana uu ilaawo ballanqaadyada waaweyn iyo dareennada lagu doortay ee ku gadaaman dadkii u cimaamaday. Madaxweyne Ciro ayaa se dadaalaya 60-ka maalmood ee ugu horreeya, waxaana uu guud ahaanba mashaariicda 100-kaasi maalmood u qorsheeyey inuu ka fuliyo gobollada galbeedka Somaliland. Maanta waxa uu dhagax dhigay waddadii ugu horreysay oo 100-ka maalmood ballanqaadkiisa ka mid ahayd. Balligubadle iyo Hargeysa ayaana ay isku xidhi doontaa. Waxa uu sheegay inuu dhammaystirayo oo aan dhaqaalaheeda laga warwarayn, Ilaahay iyo shacabka Somalilandna uu la kaashanayo. Tallaabo lagu wada diirsaday oo horumar laxaad leh soo kordhinaysa ayay ahayd, iyadoo baahida waddada tan loo qabay iyo baylahtirka ay samaynaysaana ay qarannimada qayb weyn ka noqonayso. Madaxweynuhu waxa uu sheegay Baki ilaa Boorame inay ku xigayso oo noqonayso waddada labaad ee ay xukuumaddiisu fulinayso. Halkaasina waxaa soo gelaysa isweydiin ah 100-ka maalin ee ugu horreeya. Gobollada bariga Somaliland waxba kuma laha waxqabadka miya? Xujada koowaad ee hortaalla madaxweynaha talada Somaliland loo cimaamaday dhowaana waa inuu dhaqaalaha dowladda iyo qorshayaashiisa dheeli tiro, magaalooyinka godoonka ku jira ka saaro, sida oo kalena sameeyo mashaariic dheelitiran oo Somaliland gobolladeedu ay u siman yihiin, amase la soo gaadhsiiyo gobollada bariga kuwa galbeedka. Halka ay xujada labaadna noqonayso gobollada bariga oo ay colaada aafeeyeen labadii sannadood ee ugu dambeysay ayaa u baahan in la jaheeyo oo weliba lagu jaheeyo horumarka iyo dowladnimada, jabhadaha laga qarameeyo, lana helo ciidan qaran oo ilaalin kara shacabka iyo hantidooda, sida oo kalena gaari kara sohdimaha ay Somaliland soo lumisay iyo kuwii ay hore u doonaysayba. Halka ay shaqada weyne taallaana waa saddexda gobol ee bariga iska xiga ee Somaliland, iyadoo oo gobolka Sanaag oo keliya uu yahay 40% Somaliland inteeda kale. Wax ka badan 60% ama 70% ayaana ay saddexdan gobol isku koobsanayaan Somaliland, waxaana ay ka mid yihiin kuwani xujooyinka ugu waaweyn ee horyaalla xukuumadda cusub iyo madaxweynaha talada Somaliland loo cimaamaday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyadoo ay gobollada bariguna si gaara isha ugu hayaan dhaqdhaqaaqyada socda iyo tallaabooyinka la qaadayo, saamiga ay ku leeyihiin 100-ka maalmood ee ugu horreysa waxqabadka, shakhsiyaadka ay xukuumaddu u magacaabaysaa inay yihiin kuwo dantooda ku foofay iyo inay yihiin kuwo duruufaha halkani ka taagan u dadaalaya. Magaalada Burco oo ahayd wadnaha isbeddelka ayaa sugaysa saamigii ay xukuumadda ka heshay iyo sadkeedii waxqabadka. Si kastay ahaataba si dhow ayay ula socdaan gobollada bariga Somaliland dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka ay qaadayso xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, waana xujooyinka ugu waaweyn ee horyaalla madaxweynaha.